Dameer iskaga shaqaysta ayaa nin baa soo kiraystay. "Nakeen, anaa ku wadanaya maanta." Markay meel marayaan buu yidhi, "Shortcut baan ku marinayaa, jid aad ka baxdin." Markay dadku ku dhacayaan waxay ku dhahayaan, "I will know, I know the shortcut, anaa, follow me." Marka meel buu mariyey, meel buu mariyey, suu luqluq ga saarayey buu jid cidla ah mariyey. Saa u socday baan buur cidla ah soo galay buu. Mise meesha lafa dad baa yaal yaalla. Waan baqay, maxaa jira? Markuu meeshii waxaaba ku soo baxanayba dead end, meel xiran oo dad meyd ah keliya yaalla. Shuu dadku ku laayaa meeshaan ninkan? Markaasuu yiri buu yidhi, intuu seef la baxay, "Fara dameerka ka deg, waa ku dilayaa." Warniyahow, dhegayso, waxaan haystoo dhanna qaado, dameerkana qaado, aniga maxaad igar ii dilaysaa? Markaasuu yidhi, "Maya, horta dameerka anaaba iska leh. Anyway, it belongs to me. Khalaas, waan I have it. Lacagtiina waan haystaa, so I'm not asking you lacag. Waan haystaa lacagtaada, anaa haystaa hadda, laakiin naftaadaan rabaa inaan dilo." Waniga hay dil. "Maya, waa ku dilayaa, shaki male, waa dhimanaysaa." Markaasuu yidhi ninkii, "Maxaa nafta, maxaa niyadaada kusoo dhacaya?" Ninkan hal albaab buu leeyahay. Albaabada dhan markay soo xirmaan, albaabka aan ka xirmin qofka mu'minkaa waa albaabka Alleh tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatan ma xirmi albaabkaas. Markaad dareentid no one wants you, all the doors are closed in front of you, closed, nowhere, nowhere to go, the only door that never closed in front of you waa maxay? It's always open. Waa albaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi, "Niyo saaxiibow, laba ragcadood baan tukanayaaye, idaa wax yar ii kaadi, give it 5 minutes. Ilaahay baan rabaa inaan raali geliyo, wax yar." Haye, waayahay, tuko, wuxuu yidhi, babsi. Laakiin ninka salaad dib u galay, wuxuu wax Qur'aan oo akhriya. Qur'aan ma akhrin kartaa? Wixii o dhan baa ka kala yaacay. Aayad aan soo qabtaan garan waayay, faataxa ma jirto, waxba ma jiraan. Keliya waxaa igu soo dhacday buu yidhi, "Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wa yakshifu suu." Waa kee midka qofka dhibaataysan dhibka ka qaada oo xumaanta qofka ka fayda, dhibka qofka ka dulqaada? Yaa qofka dhibka ka qaada? Intaasaa niyadiisa kusoo dhacday. Aayaddii buu akhriyey, "Yaa man yujiibu almudara, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu." Wuu sujuuday. Sujuudda wuxuu leeyahay, "Yaa man yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu." Fiiri, wuu soo kacaa, "Yaa man yujiibu." Markaas wuxuu yihi, markii ragcadihii asagoon weli dhammaynin, yaa dhinacaa waxaa ka soo baxay nin faras wata oo ordaya, aad u ordaya, xoog badan. Wuxuu yihi u soo ordayay ninkii, intuu gadaal kaga yimi, ninkuu soo jeedaa buu dhabarka waran kaga dhuftay, labada garab dhexdooda. Markaasuu halkaa ka soo bixiyey. Ninka wuu dhacay, waa meyd, wuu dhintay. Waa baqay buu aniga waxaa ama adna kugu daraa, waa midkii kale ka khatarsan, ka daran. Kii horaaba la qaatay, kii horaaba ku barbaryayaba kan, laakiin maba naxayo. Markaasaa iri buu yidhi, "War adigu maxaad ahayd?" Suu yidhi, "Ana min rasuuli man yujiibu almudara idaa dacahu yakshifu suu. Ana rasuulu, anu waxaan ahay rasuulkii midka dhibaatada ka fayda qofka qaylinaya, yaa rabbi dhahaya baan ahay." Ictimaadka fiiri, ictimaadka waa cajiib waay. Waa qiso u baahan runta in lagu cibro qaato, lagu cibro qaato weeye. Waxaan rabaa inaan mawduucan kusoo gabagabeeyo labo arrimood oo yar yar ah. Arrinta koowaad waxaa weeye, haddaad maanta o dhan lagu dhaho waxaas jeclow, waxaas jeclow, waxaas jeclow, waa inaad horta inaan ka hadallo weeye man illaah, Alle waa kee.